Waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8500 oo la geynaayo 17-ka degmo, oo degmo kasta shan shan la geynayo, 500 la geynaayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeediin, waxaas waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah, waxaan gaarnay heer warshadaheenna ay noo diyaariyaan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 800 iyo 8500 mask loogu talagalay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Phase two waaye, sheedaraadna intaasi in ka badan ayaan idinkala wareegnay.
Maaskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dowladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenayba sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8500 oo xabo oo maaskisa oo loogu talagalay 17-ka degmo inay la geeyo, insha Allahu.